Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeybgalay guddiyo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana guddiyadan muddaduu socdo lagu barayaa sidii ay ugu doodi lahaayeen, islamarkaana wacyigelin ugu samayn lahaayeen sidii loo dabarjari lahaa tacadiyada ka dhanka hablaha yaryar amaba gudniinka fircooniga ah. Luul Aadan Geedi oo agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa faahfaahisay ujeedada kulankan, islamarkaasina ka hadashay waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Ujeedadu waxaa weeyaan guddidan oo laga soo xulay xaafadaha kala gedisan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo dumarkan waxaa loo soo xulay inay noqdaan guddi u qareema ama u dooda sidii tacadiga gudniinka gabdhaha loo uga wacyigelin lahaa dadyo IDPsada amba barakacayaasha magaalada Hargeysa ka jira, sidii aynu u dabar jari lahayn amba zero tolerance waxaa la yidhaahdo inaynu joojino gudniinka gabdhaha ayaynu u qaadanay arrintaasi, iyadoo ay naga maalgelisay hay-adda UNFPA. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyskuna ay qabanaysay tababaro soo socday muddo ah, guddidana la doonaya qaar u dooda amba u qareema inay noqdaan sidii loo joojin lahaa tacadiga.
Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo ka socday hay-adda UNFPA oo maalgelisay barnaamijkan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Kulankan ayaa intuu socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya sidii loo joojin lahaa amaba loo xakamayn lahaa gudniinka fircooniga ah, kuwaasi oo ay matalayeen fanaaniinta qaranka Somaliland. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.